Mambute, soo dhawaaw, aad iyo aad baan kuu sugayne. Horta gabadha ninkaan ka siinin dhalinyaro Maymuuna Cusmaan Gaabo waa la dhahaa. Gabartiis Ajuuraan National Council oo soo baxsaday. The Supreme Body of Ajuuraan ayaa soo baxsaday. Gabar kaloo walaashayna oo socotana way jirtaa, laakiin gabadhanaas Ajuuraanka isku soo raace. Maada annagoo dhalinyaro Ajuuraan haddaan nahay, waxaan rabnaa gabartan inaan dhiigga ku dhisno. Gabar waxqabad badan. She was a nominated MCA county assemblyga ay 5-tii sano soo dhaafnay ay ku jirtay. Waxqabadkeeda lama soo koobi karo. Ani dhalinyarada anoo madaxiin ah waxaan idinka codsanaa maanta muunamayn kurahayn amaan loo kala reebin, kulliba shuluq aan uga siin insha Allah.
Horta aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaan dhalinyaro macquul oo maskaxdooda furan tahay oo wejiyaashooda qurux aad ugu muuqata ay hortaagan. Ilaahayna ha inin barakeeyo. Aniga waxaan u taaganahay kursiga women rep. Sida la sheegay, aniga waxaan ahay gabadhii Ajuuraan Waaqli iyo Waalamaga 90 oday ood idinka wakiilateen isku soo raacay kursigan inay u tartanta. Aniga gabar walaasheeyaa taagan, ma diidani, waa jeclahay walaashay, laakiin Soomaali maxay tidhi? Walaal kala horreyn ma ogi, kala macaan ma leh. Aniga maanta walaashay hadday iga soo hor istaagi lahayd oy odayaasha soo qaadi lahayd, ani garabkeedaan istaagi lahay. Aniga waa garab istaagi lahay walaashay, ma ahane kursiga kulama tartameen. Laakiin Soomaaliya hore u tiri, gari laba ruux kama qosliso, soo saas ma? Madaxtinimada iyo mulkigana Ilaahaa bixiya, soo sax ma aha? Ilaahay cidduu doono asaa u qoraaya. Ajuuraan saan u nahay. Qiimaha kursigaanaan iniin sheegaa, dhegaysta. Kursigan qiimaha uu leeyahay waxaa waaye MP-ga meeshaan soo gala qofkuu ahaadaba Ilaahay u calfa. Qofka kursigan soo gala oo ciddaas ah garab buu u noqdaa, walaashiisuu noqdaa, waayo far keliya fool ma dhaqda. Shaqaa la raadinaa haddaa la dhahaa parastatals, wiilasha dhalinyarada hadda digriiga qaba qaaraa masters qaba, qaaraa diploma qaba, waana shaqo la'aan. MP-na Wajir North dhanay fiirini. Haddaa hal qof uu meel geeyo, qof kale ma gaarinaya. Hadduu inta qabto, meesha kalea ka daadsan. Laakiin haddaan laba nahay, soo ma isgarab qabanayna insha Allah. Aniga marka wiilisha hadda lii sheegaya, anigoo MP-ga la kaashanaya governor-ha, horta waxaa waaye soo gale kuu soo midka soo galaaba, inkastoo annaga hadda rajadeenna ee xumeenoo wax nooga dhow ba'aan jirin, midka soo galaba aan kaashanayna. National government-kana war askari askari ah haddaa la qoraayo, cid ahaana liisu qoraa. Been maan sheegay? Soo sax maa? Kii awood iskaloo certificatekiisa fiican yahay hataa 500,000, 600,000 laga qaadaa. Islaanta gambarkan ku jirta wiilishooday shaqada qoraysa. Annaga reer Wajeer North haddaan nahay, markaad dadka u hiilisiin, qofkaad u hiilisiin kuraha waa siisiin, si daacad baad dadka u dooratiin. Horta dadkiina Allaha inin tuso, dadkiina ma aragtiin, Allaha inin tuso safarkan dadkiina. Aniga walaashiinaan ahay, aniga haddaan cusbahay, curud hadda soo baxayaan ahay. Qof walboo soo orda Bute, Buuna, Malkagufu, Wajir North intiisa dhan uu kura ka raadiyaa. Muxuu uga raadiyaa? Ajuuraan laalaab ma aqaana. Qofka ay maagaan inay dhistaan waa xambaarsanayaan, dushaa saaranaysiin, daacad baa tihiin. Marka walaalayaalow, ani waxaan rabaa kursigan walaashiin Maymuuno Cusmaan Gaawow aan dhihin wiilishaayna kurahooda way ku siin waayeenoo naa kalay siiyeen inaan dhahaa ee ilinta iga daadanin. Horta ilinta inaa iga tirtiinaan rabaa safarkan. Kursigan 2013 gabar Dagoodiyaa ku jirtay, soo ma ogidin? Yaa 2017na gabar Ogaadeenoo daraata inta inkugu imaataa ku jirtay, soo ma? Haddana waa raadinaysaa, soo saas ma? Safarkan anaga inaan helna wax naga reebaya maa jirta?
Yaa kiina yaa meesha igeen kara? Soo idinka ma tihiin? Aniga horta waxaan rabaa gacantiinna inaa itustiin inaad daacad tihiin. Gacmihiinna itusa, gacmihiinna itusa. Ani walaashiinaan ahay, gacmihiinna itusa inaad kuraha isiinaysiin. Walaalahay, aad baad u mahadsantihiin. Micnaha waa hadlayaa haddaan dhaha sometimes aan walaalahay hortaagana emotional aan noqdaa. Far walba farta xigtaa lagu kabaa. Sanadkan wax nooga dhow kuraasta aan raadinayna, wax nooga dhow malakulmowd bisaa nooga dhow. Laakiin qofka intii imaado oo wax walba sameeya, maxaa annaga maxaad ii dhiibatay kurahaada? Ani waa gatee. Adi in saas lagu dhaha ma jeceshahay? Ma jeceshahay? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda. Walaalahay, dhegaysta, haddaan kursigan soo gala aniga lacagta ngaaf wiilasha youthka ah inaad group ahaan iskugu baxdiin, dad baad kalsooni isku qabtiin. 10 qof soo kalsooni iskuma qabta? 20 soo kalsooni idinka isku qabtiin, soo maaha? Inaa meel car wash ingiga fura hadduu Ilaahay yidhaahda, aa gacantiina ku shaqaysatiin, qaarna aan bikibikiyaal iyo tugtug u gada hadduu Ilaahay yidhaahda, oo berri markaan kursigan soo gala oo idhahdiin annaka gabadhayna ma ogii gabar kaloo kursigan dambe qabani ma jirta. Aan horta rabaa reer Bute saa u tihiin dhallinyarada aniga. Meeshaan kuraha dhacaaya, kuraha dhacaaya waa 5 daqiiqa. Waxaana rabaa 100% habeenkaas wiilka qaadka cuna hataa haddaa inaad seexana aad u malaynay ilaa 4 saac qayil sifa aad kurahaad u ridid. Kuraha ka seexanina. Meeshana lagu dila waa kuraha. Kurahana ilaaliya, idinka isshaqaaleeya, idinka isshaqaaleeya. Waxay Soomaalida dhahdaa waa la doogayaan la dacaroonin. Annaga dadaalka waa dadaalaynaa, idinkana markaad dadaashiin horta calooshaan isu furna. Annaka walaalaa nahay, waaqlii waalamagasaan u nahay, kalama maarana, garab baan isu nahay. Calooshana aan isu furna, walaalaa la yahay walaalayaalow hadduu Ilaahay yidhaahda. Midda kale, waxaan ogahay wiilashayna bar oo bar kibaandha la'aan inay yihiin, kuwa hadda iskuulka dhameey kibaandha la'aan inay yihiin. Kibaandhadii maxay u waayeen? Waaye vetting-na la marinayaa, intaa laga qabanayaa, qurac hebeluu ku dhashay. Horta aniga insha Allah taasaan rabaa haddana inaan la digaala sifa ee ciddaanayta wiilashan youthka kibaandhada si sahal ay uga hesha hadduu Ilaahay yidhahdo kursigan aniga haddaan qabto. Midda kale, culumaa nagu dhex jirta, wiilal Qur-aanka xaafidul Qur-aanaa jira, qaarkood macallimiin dugsi ahaa jira ama qaarkood macallimiin madrasadaa jirta. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga Maymuuno Cusmaan ah haddaan soo gala, ilmaha yaryarka oo macallimiinta dugsiga ay lacagta ka qaadanaya, maamooyinka lacagta keen la dhahaya, aniga ma ogolaan dooniyo. Xafiiskayga aa macallimiinta madrasada ama dugsiga mushaarka siini doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahey, aniga inay dhegaysatiin rabaa. Waxa kuraha la ridaayo waa saacada, leenka wax la gelaayo waa saacada. Idinkoo isku duuban oo meelna aan fiirinin, bidixna aan fiirinin, waxaan rabaa maalintaasayta inaas isqadimtiin kurahiinna xabaddaas aa ridiin aa 5ta sana lagu badbaadaa ama 5ta sana haddana siiga indhaha nooga gelaysaa. Youthka Butee, runtaa inii sheegaa, waxaan rabaa si weyn inaa u soo baxdiin. Inta joogta inteeda kalaa maqan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasheenna Allah inin barakeeya. Aniga faataxaa inin wadaa, ducaa inin wadaa, walaashiinaan ahay. Ani garab kale malihi, idinkaa walaalahey ah. Maanta i garab istaaga oo baarlamaanka i geysta, aan berri inin garab istaago, baahidiina inin baahitira, walaalayaalow.
Gabar baan la kulmayni ood aragteen iyadoo 5 sano gember raysati. Taas waxay nooga hadashay inay qabiilnimo ahaan labada gabar oo meeshaan joogta jilbaha iska jarayin oon iida kura ugu ridin. 5tii sano waxay iida afkeeda nooga sheegtay ma ogey, waxaan indhaha annaga ku hayno oon dhaayahayno ku aragtay ma jirtaa ama rasiid maad nooga haysin? Maya. Tan kale, cidnimo iyo qabiil iyo qabyaalad haddayna kala dishana meeshaan iskuguma imaanin taas.
Annaga dhallinyaranimo ahaan haddaan meeshaan ka hadlayna, wadajirnimo Ajuuraan aan ka hadlaynaa ma ogey, qabyaalad kuma jirno. Dhallinyaro haddaas tihiinna, kulligayna gabadhaan walaashayna oo nala joogta oo meesha taagan iyo Farxiya Nuur oo isla taagan yihiinna, dad oon kala jecelni ma jirtee, kulli waa wada Ajuuraan, waxaan ku kala bedelanaynana ma laha. Mujedin marka dad dhallinyaro ah oo gar lala gaari kara oona meeshoodana ku xaqtirsanaani kara. Hadda waxaa waaye Ajuuraan annaga marka haddii nala fiiriya aqbal la daadi oo kalootaan kala midne saacadaha haddii la gaara sida nagula sheegahaya mujeeda. Marka haddaa meeshaan gabadhaan walaashayna Muna Mind kula kulmi hayn, wax oon yuudnimo kulaga kulanna oon walaashayna kula kulanna oo iidana gabar ma aragtay annaga berri gacan bidax aan nagu qabanaynin oo gacanta oo Ajuuraannimo nooga qabanaysa oo kurahaynana meeshii ma aragtay kala duurqaadsi leheen garabnimo iida aan uga mudnaana beddelkaas hadday wax kasta iska jiraan mujeeddaa. Marka dhallinyaronimo ahaan ani waxaan idin dhihi lahay, Muna Mind gabartayna waay tanaa noo taashaa. Shantii sanoo Kabambayna waaba aragteen, gember baad saarteen iida Kabambayna gember baas ku qaadeene, gemberkii oo kalaas ugala mid dhideena kor ay saarneed sidiin idinka arkay fiidiyodiin oo kaloota Ajuuraan kuma mudnin intaas ani mujeeddaa.
Maymuun waa hormuud xilka hanan karte, u hibeeyo codkiina bulshooyura. Maymuun waa hormuud xilka hanan karte, u hibeeyo codkiina bulshooyura. Garbajiyo halbowlaha koraan diliyo, Maymuun waa hirkiiha qabtiiri lahaa.
Waxay tiri nin abaal galay waa la arkay, laakiin nin abaal gudi lama arkin. Abaalkiina anaa gudaaya insha Allah. Aniga haddaan kursigaan hela iyo haddaan helin, nitakuja kuchinja ngamia na nyinyi tukule pamoja insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalahay, aad baad u mahadsan tihiin. Abaalkiina aniga ma gudi kara. I don't know, xataa ma hadli karo, farxad darteedaan la hadli karin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan rabaa inaan horta meel walba aad ka oomantiin Ilaahay inuu inga waraabiya insha Allah. Cumrigiinna Allaha ii barakeeya. Ilaahay waxaan ka baryaa cumrigiinna Allaha ii barakeeya. Balaayo iyo masiibo inku soo socotana Ilaahay ha inga xijaabo. Walaalahay, aad baan idin jeclahay. Ma hadli kari, cunaha i kala go'an. I cannot talk. With vote of thanks, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Oh yes, oh yes, you can talk for me.
Kina mama yoya, culummada yoya, reer Butey sharafas mudantiin yoya. Dhiigga baa idin qaadi, dhiig baad asna tusteen, cizi iyo sharaf ku noolaada. Maasha Allah, maasha Allah. Walaashiin, walaashiin ciil bay la ooyse maanta, ciilay la ooyse, ciilay la ooyse. Idinkaa ciiltira ah, ciiltira idinka waay. Wiilashayna ciiltiraa tihiin, ciiltira, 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 ciiltira.
Miaka 5 tumechagua mtu, mumeona tumeletewa faida. Mbona tusipatie dada yetu kura? Muko tayari? Muko tayari? Tupatie dada yetu kura, tupeleke mbele, ndio sisi tuwe mbele. Tuoneshe mkono, sema Maimuna tosha. Maimuna yoya!